Madax taabasho 1000 qof lixda gobol ah ayaa jirtay. Saddexdii gobol ee kale markii lasoo dhameeyey ee galbeedka oo Burco ay hawshii ka bilaabmaysay ayaa wareegto lasoo saaray, go'aamo aan kuwii hore qusaynin oo sharcigii sharci jebina ayay ku kaceen guddida diiwaangelintu. Sharcigii bay jebiyeen, golayaasha ansixiyeen. Laba qodob bay soo saareenoo waxay yidhaahdeen Burco iyo Ceerigaabo iyo Laascaanood dayr weyn baa lagu xareynayaa dadka. Awal wax dayr la yidhahdaa ma jirin, dadku istaba joog buu ahaa. Dadka waa la xareynayaa, ganjeel baa loo xurayaa, sidii adhigii saylada la keeni jiray baa lagu tirinayaa. Waa xumayn lagu xumaynayo gobollada bariga. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad, Laascaanood waxay yidhahdeen 400 oo qof baa laga rabaa. Waxay u dhigantaa ama ay matashaa gobol maaha Laascaanood. Matalaadda ay ka haystaan iyo dee lixdii gobol ee waaweynaa ee Laascaanood ay ka mid ahayd waa laga saara. Waxaa la yidhi 400 oo qof baa laga doonaya. Waxaan aaminsannahay ururada qayb ka mida inay arrintaa iyo guddida diiwaangelintu ay heshiis ka galeen oo ay yidhaahdeen naga joojiya, kama helano cod meesha aanu, iyaguna ay laaluush qaateen oo ay heshiis ku galeen inay Laascaanood gobolnimadeeda nuqsaamiyaan. Waxaan leeyahay dadka gobolka Sool, maanta waxaa laydinkula kacay waa wax aan bini aadamnimada ka baxsan, waa wax dadnimadiina ka baxsan, waa waxaan xumayn laydinla hadhin. Hay'adaha caalamigaa iyo kuwa maxalligaa iyo yacni waxaa loo sheegayaa adduunka inay Laascaanood ayan gobol u qalmin oo ay tuulo yar tahay. Wax qaybsiga hadday xukuumad wax laga helaya tahay, wax hay'adaha caalamiga laga helaya hadday tahay, mid walba haafkaasaa tihiin haddaydin maanta arrintaa ka hadal. Waxaan soo jeedinayaa xukuumadduna arrintaa inay qayb ka qaadato. Nimankaa sharciga jebiyey ay golayaashu ansixiyeen, gobolka Sool iyo gobollada barina meesha kaga dhacay ee sida khayral caadiga ah xaquuqdoodii iyo dadnimadoodii ku gafay, xukuumaddu waxaan leeyahay waxa ka qabato. Reer Soolla waxaan leeyahay hadday guddidaa diiwaangelintu idiin timaado oo arrintaa ay idinku socodsiiso maanta, markay idinka soo noqdaanna gobol maaha idin odhanaya. Waxaan leenahay arrintaa ka kaca, ka dhiidhiya, ka dagaalama, ka mudaharaada, arrintaas yaan laydinla imanin.
Annagu waxaanu leenahay nimankaa sharciga lala tiigsado. Sababto ay tahay dee maalin walba sharci jabin bayna dilaysaa. Miyaynaan dowladdii haddii madaxa laga garaaco soo xaaraan maaha oo wiilal yaryar madax ay maalin walba ka garaacaan oo sharciga jabiyaan? War dadkan sharciga jabinaya waa in tallaabo laga qaadaa. Ma garatay? Anigu inahaasaan ku qoladii Laascaanood waxaanu u diraynaa fariin culus. Waa 400, maalinta dambena waxba yahay baa tihiin baa lagu odhanaya. Harkadada meeshaa ka dagaalama oo sida gobolladii kale ee iska soco waa dhan tahay, xaaladoodu ahayd waa dhan tahay, waa kunkii sidaasaa lagu socodsiiyey, ama basasa la raro ama wax kale la waday, waa dhan tahay un baa la odhanayay. War waxa gobollada gobolka ka duway ha naloo caddeeyo, idinkuna ha yeelina gobolkiinnii sida loo naaqusay, idinna waa naaqusantihiin. Anigu waxaanu idin leenahay war waxa ha yeelina, annagu diidnay, idinna ha yeelina.
Oo qaranka u sheegaya oo aan waxaan la qaadan kara ahayn. Gobolka Sool marka kun leeyahay 400 baa laga diiwaangelinayaa, macnaheedu wuxuu u dhigan yahay degmada gobolka Sool degmada Laascaanood ma xukuntahay, saasay u dhigantay. Gobolkii Sool oo la kala jaray baa u dhigan tahay, 600 oo meel kale la geeyey baa u dhigan tahay. Wax suurtoobayna maaha. Gobolka Sool waxaa laga xukumaa degmada Laascaanood baa laga xukumaa oo magaala madaxdeedii ah. Kunka qofna waxaa lagu madax taabanaya oo xeerku sheegaya in lagu madax taabto gobolka Sool. Marka la 400, 600 baa maqan kunkiis gobolka Sool. 600 waxay u dhigan tahay gobol kale ay tegaysaa. Wax bini'aadanku qaadan karo, qaranku qaadan karo oo aanu qaadan karno maaha. Guddi iyo wax ka weyna weeye. Qarankii oo dhan baa la kufsaday. Guddi baa meel la fadhiistay ururo wey. Qaranku wuxuu soo saaray, waxa soo saaray qaranku, waxaanu soo saarno ku shaqaynaya qaranku. Guddi meel fadhiisato oo la doortay oon sharci u lahayn inay xeerka jebiso kuma shaqayn karo.
Arrinta laga hadlaya waa arrintaas. Wax caqliga gala maaha. Waxa xitaa haddii wax la bedelayo, gobolka Sool waxaa lagu xaman jiray ama dadku oran jiray nabadgelyo darra ka jirta. Gobolkii doorashada ka dhacday wey, xabad saaka kama taagna. Sababaha lagu sababayn kara anaa keeni karee, ururna ma keeni karo. Haddii baqda kale yahay nin guddina ma keeni kartaa. Sababaha lagu sameeyo gobolka Sool ee dadka loo sheegayo, ee Somaliland loo sheegayo, ee calaamatu su'aalka loo saarayo, oo wax ummaddu u dhanto tala qaran laga yeeshay maaha wax afar ka shirtay meel ka shirtay. Waxaanu leenahay dalka ha burburinay xeerarkiisa. Dalalka xeerkan u soo saarnay afar wiil ma burburin karto meel fadhiisatay. Saddex urur oo qabaa'il ku shaqaysanayaan ma burburin karaan oo ma jabin karaan. Waa xeer labada golo maray, labada golo maro oo aan ansixiyo, dib u ansixiyo, oo gobolka Sool 400 laga soo qaado mooyaane wax kaloo suurtooba ma jirto. Hadal nimanka yidhi waa tororag wey, tororag wey, wax soconaya maaha waxani. Marka waxaanu leenahay caqliga saliimkaa taliyo, dalkana khalkhalka ha laga daayo. Dalku uma baahna afar ninoo marba meel wax ka hadlee. Dalku wuxuu u baahan yahay wixii la gaadhaya tala qaran in laga yeesho, lana sababeeyo. War diiwaangelintii Berbera dhaaftay, Burcaa sii socotay, gobolkii Sool baa 400 laga dhigay. Islaamkii baa qaadan waaya, adaan iska dayo. Soomaaliya dhan baa qaadan weyda arrintaas, way ka hadli la'yihiin. Waxaa laga hadlaa waxaan la garanaya laga hadlo. Soomaaliya ka hadashahay. Xukuumadda waxaan u sheegaynaa, madaxweynaha u sheegaynaa, qaranka u sheegaynaa, ogolayaasha u sheegaynaa inay dad sharci jebin tahay. Waxaas sharciga baa lagu tumanaya. Mar haddaama sharciga lagu tumanayana, adeer, cid naga saari kartaa ma jirta annaka dalka. Ha khaldamina. Awal idinkaa isaytiya, idinkaa istibaad codkayga ku qaadateen. Hadda waanu tashanay, horeyna waan u tashanay, codna waa la soo baxnay. Ka diiwaangelinta dambana dalka inaan hogaaminaan doonaynaan, cod ku hogaamino. Dalka xabad ku hogaami maynaan iyo waxaad la wareegaysaan. Dalka cod baanu ku hogaaminaynaa. Waxaan doonaynaa codka kale haray inuu dhaco. Dalka madaxweynihiisu gobolka Sool inuu ka soo baxo. 400 baa lagu diiwaangelinaya, wax suurtoobaya maaha. Marka waxaan leeyahay arrintaa laga noqdo, arrintaas oo arrin suurtoobaysa maaha.
Runta lagama maarmay sida roob hilaaco lagu raray hayaankii, halka loo riyaaqay raalliyadii wacnayd iyo raaligelisay dumarkii waa Raamiya Professional Beauty Hairstyle and Teaching. Way ku raaligelin adba waad riyaaqi. Raamiye bal soo arag timaha ku roonaan rakibaadda quruxda iyo qaabkan loo raseeyey. Raamiyaha nuugaan wejigaaga dheeh iyo dhalaalkiisa nuur kale, fiitamiino dhowraa Raamiye ka helaysaa. Barashada qurxinta iyo nafaqaynta jidhka, timaha, wejiga, taasoo ay duruusina ay ku sii doonto khabiir muddo badan dalka dibaddiisa wax ka soo dhigaysay. Waxa uu ku yaalaa iridda galbeed ee laga soo galo suuqa Gobonimo, gaar ahaana kasoo horjeedka kaabadda xisbiga ee Gobonimo. Wixii faahfaahinintaa dheer waxay kala xidhiidhaan telefoonada shaashadda idinka muuqdaa.